Muddo dheer bay Somaliland raadinaysay inay aqoonsi hesho oo ay 34 sannadood dalal badan bay u martay. Sababta u weyn ee aynu dunida marka aynu u sheegno aqoonsi u raadinayno.
Miyaan ka jawaabaa mise cid kalaa soo gelaysa?
Waa adiga un weeyaan, cid kale.
Maadan waxaan filaya inay tahay Mhm.
Waad mahadsan tahay.
Eh,
Dab aha, go ahead. Miyaan socdaa?
Wasiir, adiga furan tahay, ha, platformku waad soconaysaa.
Okay.
Marka su'aashaan ku weydiiyo jawaabsa.
Waay.
Marka labadeenu waa wada sheekaysanana inta hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay su'aasha aad i weydiisay. Waa runta, dowladda dee Somaliland 34-kaa sanaba waxay ku mashquulsanayd ama ay ka shaqeynaysay inay ictiraaf caalamiya hesho. Intaa dadaalku ma uu yarayn. Waxaan filayaa inay dowlad kasta oo soo martay Somaliland, dowladihii kala gedisnaa, mid kastaba ay meel gaadhsiisay arrinka Somaliland. Hase yeeshee maanta Ilaahay ka dhigay fursaddii inaynu helno inakoo 34 sannadood sugaynay. Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Waxay uga dhigan tahay, sida aniga igu muuqato, wax weyn iyo guul aada iyo aada u ballaaran oo inoo soo hoyatay. Maanta de waxaan qabaa inuuna ictiraafay waddan dee ku jira United Nations member ka ah oo culus oo weyn oo la yaqaano oo ku dhiiraday inuu iskeen barbar taago si fulana inoo recognize gareeyo oo sovereignty-geenii iyo waxaynu raadinaynay 34-ka sannadood kii ugu horreeyay ku dhawaaqo uu noqdo. Marka hadda waxaan u arkaa inay tahay un guul iyo mustaqbal dee aada u qurux badan oo inay hor taagan iyo hawl badan oo innakana lafteena inoo taala dee wadan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba si aynu uga midho dhalin lahayn arrinkaa, dee dowlado kale iyo ummado kalena aynu u kasban lahayn si ay u sii badato dad dowladaha inay ictiraafayaan. Marka waxaan qabaa in ay maanta tahay maalin dee guul u soo hoyatay ummadda. Dabcan dee waddanka aynu la xidhiidhnina waa waddan dee la yaqaano dee, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto security ama ha noqoto tacliin ama ha noqoto horumar. Dee waa waddan aad iyo aad u weyn oo caalamkao dhami ogsoon yihiin, asxaab waaweynna leh, khaasatan Maraykanka ugu horreeya iyo wadano kaleba. Marka waxaan is leeyahay dee albaab weyn oo adkaabaa jebiseen, inaan halkaa ka sii amba qaadun baynu u baahannahay.
Maraykana waana wadan saameyn dunida ku leh. Aqoonsigan ay Somaliland Israel ka heshay ma yahay mid istiraatiiji ah oo Somaliland albaab u furaya, mise waa caqabad kale oo Somaliland aqoonsigii inay wadamo kale ka hesho ku yeelanaya?
De kolley waxaynu u baahanay inaynu wadano kale ka helo ayana aqoonsi, laakiin Israa'iil anigu waxaan u arkaa inuu de waddan culus yahay, waddan ballaaran yahay, waddan cilaaqaad badan dad badan la leeyahay, ama ha noqoto Afrikada lafteeda ama dowladaha faraha badan ee dee Carabta lafteeda ama caalam alislaamka qaar badan baa dee Abraham Accordska dee la seexday. Marka waxaan is leeyahay waa dee dowlad culus oo ballaaran. Waa dhab Kosovo dowlado fara badan baa ictiraafay, ilaa 120 bay gaareen. Mar waxaa la imika malaba 108, adu waa dee wax 100 ka badan. Hase yeeshee UN security UN eh, UN ka member kama aha ilaa imika, oo Serbia hortaagan iyo Ruushka dad caynkaasa. Laakiin waxaan is leeyahay qadiyadiinu waa qadiyad taa ka gedisan oo de legally maaragtay binding oo saxa, waayo inakiyo Xamar sharciyada aynu ku wada joognay ma jirto, oo waxay ahayd un dee laablakac iyo emotions. Act of unionkii wax la ratify gareeyey ma aha. Marka waxaan dee is leeyahay markaynu dee dhinac kasta laga eegaynu dee keyskeena caalamka geyna ama dee dunida lakala tashano, wadano kalena yimaadaan, inaynu heli doono farsamo aanu hawsheena ku dhamaysano. Eh, innakaana dee sharciyadii ku fadhino oo United Nationska memberka ahayn, ayana waa ku soo biireen, way nagu biireen. Somali Republic waa sidii ku noqotay. Marka dee Dariiqan aynu maanta marray dee kolley wuu leeyahay caqabadihiisa iyo challengeskiisa iyo dee dhibaatadiisa, laakiin waxaan qabaa waa mid aynu dee ka bixi karro oon mushkilad ahayn, u baahan dee foojignaan, u baahan isku tashi, u baahan dee gacmaho la isqabsado iyadoo aynu shaqadeena dee si fiican u qabsano.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan samayn doonaa, runtii qof kasta chance buu heli doonaa. Dad aad u badan ayaa soo codsanaya, dhammaantiina waan soo wada qaban doonaa. Hadda laakiin waxaan samayn doonaa intiina dusha speakerka saaran baa insha Allah su'aalan siin doonaa, kadibna qofku markuu su'aasha weydiiyo wasiirku su'aashiisaasi ka jawaabo. Waxaan insha Allah codsan lahaa inaad dadka kale chance siisaan, hoosta u digtaan, si qof walbo halkan jooga insha Allah waqtigaa haysano uu chancekiisa u helo. Maxamed Sharmaarke baan ka horreyn doonaa, kadibna Munaan ku xijisiin doonaa, kadibna Somaliland Defender. Soo dhowo, Maxamed.
Waad mahadsantahay walaal Xamse Cawaale. Wasiirka waan salaamayaa, waan uga mahad celinayaa waqtigiisa uu ina siiyey. Wasiir, waxa anigu su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sida aad sheegtay, in Israel ay Somaliland aqoonsataa waxay keeni kartaa diplomatic isolation. In haddaba laga badbaado diplomatic isolation, siyaasad qaran oo arrimo dibadeed in la samaystaa gacan intee le'eg bay ka geysan kartaa si aynaan diblomaasiyadda dunidu waa complex, de waa sida qof tusaale ahaan oo kale maska madaxiisa ku ciyaaraya oo kale, hadduu markaa khalad yar galo, khaladkaasi uu keeni karo dalka iyo dhammaan inuu galaafto. Markaa siyaasad qaran oo arrimo dibadeed 34 sannadood inooma qorna. Go'aamada aynu qaadanaynaa badankooduna waxay u badnaayeen go'aamo aan dee random iska ah. Marka waxaan jeclahay horta su'aasha koowaad aan ku weydiinaya inay noqoto siyaasad qaran oo arrimo dibadeed, wasiir, intee in le'eg bay inaga caawin kartaa inuu jidka inoo iftiimiso, jidka aynu marayno iyo sida aynu uga badbaadayno caqabadaha badan ee inagu hareereysan? Su'aalaha kale waan u soo noqon doonaa, laakiin taasaan imika ku weydiinaya, wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed.
Waana ku salaamay.
Ku soco, mudane wasiir.
Waana ku salaamay. Waa runtaa oo run ahaantii dee diplomatic isolation keenagu dhici karaa dee dad fara badan oo dana gaara leh ayaa dee afka hor jira, ama dee Turkiga bilmatan noqoto, dee dana gaaray ka leeyihiin Xamar, ama ha noqoto dekad ama airport ama petrol ama whatever. Hadday Masaari noqoto, Niilka iyo dee howlo badan oo caynkaasaa jira. Eh, wadanada faraha badan ee dee amaanta ama dee ina cambaareeyey intooda badan waxaa laga yaabaa inay dee ajende u shakhsiya leeyihiin, innanka inoo taalo si aan nudba u kasban lahayn hawsheenna u geli lahayn. Haddii aan u soo noqdo arrimaha dee wasaaradda khaarijiga, dabcan waa hawl culus oo inoo taalla maanta. Dee sidii hore ee aynu ahayn ma nihin maanta. Maanta waxaanu nahay dowlad dad aqoonsadeen, wadan war culus ay aqoonsadeen, in dee istaraatiijiyadii iyo foreign relations iyo policieski dee aynu wax ku maamulaynay aynu dhisano, dee capacitygii la dhiso, hawl culus wasaaraddu gasho oo tii hore dee ka culus, oo dee waxaas maaragtay inagu weegaran oo dhan ay dee jilibka loo dhigo. Marka dabcan dee hawl culus ayaa wasaaraddii u taalla, iyada iyo dee dowladda iyo shacbiga iyo dadkaba. Marka in dee aynu dabcan ka fikiro oo aan la sugin oo aan dee fadhiga laga kaco, oo dee wasaaraddii iyo capacitygeedii iyo aqoonteedii iyo dee dadkii human resourcekeedii iyo dadkii dee ka shaqaynayay aqoonta u lahaa wixii dee la raadiyo la raadsado. Marka waan ku raacsanahay inaynu dee shaqo badan baa inoo taalla, oo dabcan arrinku sidii berigii hore maaha aanu joognay. Maanta way ka cuslaanaysaa, cadow badan baa abuurmaya, asxaab waa leenahay, laakiin dabcan dee ama ha noqoto African Union ama Arab League ama UN ama dee institutions dee badan oo caynkaas ama Islaamiga ha noqoto, kolley dee wayna cambaareynaya, waxay u arkaan in wadankii Soomaaliya la kala goynayo. Hase yeeshee qadiyadan dee sovereignty-ga iyo is-aqoonsiga laba wadan ayagay u dhaxaysaa, waxay maaragtay legality la maaha. Wadan wadan wuu ictiraafi karaa, waananu is ictiraafnay, danaheenaana ku jira, danaheenaana dee kulmay. Laakiin sidaa dee u tiri waan dee ku raacsanahay inay dee hawshuun iminka bilaabantay wasaaradda iyo dee wasaaradaha kale iyo dee dowladda iyo shacbiga iyo dadkuba iyo dee Aqoon-yahanadiina faraha badan ee dee dabadda jooga aan dee lagu hadlayn un in la odhan waa dee arrin wasaaradi leedahay ee wixii arrin iyo dee tala ah iyo aqoon dee lagu soo biiriyo oo dee la iswada kaashado on lais odhan un wasaaraddiiba dee ama jilicsan ama aan howlaheedii ka soo bixin, laakiin dee wixii aan ku wada kabi karro ee nin kastaaba meeshiisa ka qaban karo inuu dee ka qabto ayaa muhiima. Waa danteeni iyo mustaqbalkeeni iyo ubadkeeni iyo arrinkeeni baa ku jira. Marka dee waan ku raacsanahay inaanu u baahannahay in dee capacitygeedii iyo aragtideedii ay bedesho, dee isbeddel cusub inuu ku yimaado la jaan qaada wadcigan aynu ku jirno.
Aad iyo aad Wasiir Maxmed, su-aalo kalaad raacsanaysaa?
Wasiir. Hal shay, hal su-aal baan walaal raacin.
Waay.
Iga raali ahow, intaanan horta su-aashaa raacin, waxaan jeclahay halkan waxaynala joogaa laba odayo waaweyn oo speakers ah, waa Cabdisalaan Yaasiin iyo Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhegey weeye. Sayid Axmed Maxamed waa ninka inta aan filaya ama inta aan ogahay taariikhaha ugu badan Somaliland ka qoray, bugaagta ugu badan ee taariikhda Somaliland ka hadlaya waa ninka qoray. Waa qoraa reer Swedana, waana qoraa caan oo la wada garanayo. Horta waxaan jeclahay ninka markaan halkaa ku arkay, isagaa horta iga mudan inaan Sayid ku soo dhaweeyo, deetana Sayid horta wuxuu odhanayo uu yidhaahdo, kadibna anigu aan tayada usoo noqdo. Sayid oo soo dhawow.
Bismillah. Kolley dee horta marka hore salaan aad baan u salaamayaa Maxamed Biixi Yunis iyo Cawaale iyo Xamse iyo Maxamed Sharmaake. Runtii intii hawsha soo qabatay aad baan u salaamayaa. Anigu waxaan isleeyahay markii horreysay qodobkii aa ku bilowdayna ahaa maxaa macnaha laga dheefay, macnaha isbeddelkan dhacay ama aqoonsigan Israa'iil muxuu keeni karaa, muxuuse inaga dhimi karaa, ayeen baan ku yar ekaan si dee barnaamijkuna u koobnaado oo uu aynu ugu koobnaadno mawduucii aad soo dhigteen. Waxaa jirtay in la bilaabay e visa, la bilaabay e visahaasi runtii dadka debadaha wuxuu ku noqday carqalad weyn buu ku noqday, dhibaato weyn baanu u geystay, ilaa haddana ku hayaa. Sidaad sheegtay wasiir ahaanna, waxa dee dalalku way is aqoonsadaanoo taa cidna uma diidi karto, iyagoo iyagu kala noqda mooyaane wax sharciyo u diidayaa ma jiro. Laakiin maxay ka bedeli kartaa xaggii diyaaradaha iyo e-visahan iyo adduunyadiinu ognahay inay noqotay online wax lagu samayn karo oo ay imka laynoo adeegsaday onlinekii in laynagu cunaqabateeyo? Arrinka aviationka gaar ahaan ee e-visaha wax ma ka bedeli kartaa aqoonsiga? Ila waa dowlad aynu garanayno, dowlad culuse, wax isbedela ma halkaa saameyn ma ku yeelan kartaa aqoonsigan, ma ku yeelan karaa? Waana mahadsantihiin. Ninka la yidhaahdo Sharmaarkana aad baan kaaga mahadnaqaya. Anigu ma ihi ninka ugu wax qoraalka badan ee kolley malaa odayaasha kale iga fara badan waxay ka qoreen runtii waddankeena. Aad baan idin salaamaya.
Sayid, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir.
Sayid, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. And it's nice to hear from you. And I waana dee ku faraxsanay inuu Cabdisalaam Yaasiinna inala fadhiyo oo dee odayaal badan oo maanta dee ayaa qudhidoodu ay tahay inay howlaha ka wada qayb galaan iyo su-aalaha iyo jawaabahaba aynala fadhiyaan. Waad mahadsan tahay. Horta dee waxaan isleeyahay waxyaabaha runtii trigger gareeyey dadku halkan ay gaadheen e visaha iyo haddana markay dhahaan maraakiibtii iyo waxaas oo dhibaato ah markay keeneen ayaa runtii ay dee gidaarka maaragtay aynu dabada inoo geliyeen ayaa dadkeeni dee wada kaceen. Waana dhab oo maanta dadkeeni dee iyo maatideeni airportadaasay wada taagan tahay. E visahan iyo ICAO waxaan ogsoonahay iminka niman deemada dowladda la xidhiidho oo aan aqaano oo lawyers inay doonayeen inay kala shaqeeyaan dowladda Somaliland markii hore intaan ictiraaf kuba iman sidii loola dhiilgalayn lahaa ICAO-da ama looga raadsan lahaa observer status ama hawshan e visaha iyo waxaan loo geli lahaa oo de legally maaragtay loo challenge gareyn lahaa. De waxaan isleeyahay, walow aanan dee ahayn lawyer basically, waxaan dee isleeyahay maadaama maanta opportunity dee inoo furmay in ay wax ka qaban karaan issueska e visaha Oo aanu dee kala tashanno saaxiibkeennan cusub iyo dowladdan cusub, innaka lafteennu dee aanu dadaal la samayno, ama ha noqoto IATA ama ICAO-da iyo sidaynu uga gudbayna iminka. Waayo dee anu waxaan igu muuqataa iminka inaanu sidii hore ahayn ee wax weyn isbedeleen, aynu nahay dee dowlad la dhiilgaraynaysa oo la ictiraafay oo dee genuine aan ahayn dee tii hore ee aanu maaragtay markaan ama Sheffield ama Cardiffna ictiraafaan aanu dee aada excitedka uga ahayn. Hase yeeshee maanta dowlad weyn baa ina taageertay. Dee marka waxaan u malaynaya waxyaabaha ay u baahan tahay inaynu dib u wada eegno oo waxay naga ayagu nala qaban karaan, waxay looyaradeena dibaddu ka qaban karaan, waxaynu inaku ka qaban karno, dee in aada loo eego. Isma lihi way ku guuleysan doonaan maanta. Waxaanan isleeyahay waxbay ka qaban kartaa ictiraafkan iyo Israa'iil iyo cilaaqaadkan cusub aynu samaysanay. Laakiin dee waxaan u malaynaya malaha qudhideena hawl baa inoo taalla oo de waxa iminka aynu maaragtay odhan karra waynu bedelaynaa iyo bedeli mayna maaha bay igu muuqataa. Laakiin waxaan isleeyahay anu waan qabaa in wax ka qaban karto aanaynu bedeli karro iyo viisaha iyo wixii lamid ee cunaqabatay inay nagu hayaan inaynu ka gaashaaman karro inagoo la tashanayna khubaradeena iyo looyaradeena iyo dowladdan cusub iyo dee taageeradeedaba. Marka waxaan qabaa inay wax ka qaban doonto. Kolley dee wax kastoo isku dayayaan maanta oo waa kuwaa dee aad arkaysa ee la soo taageen waxay ku hadlayaan ilaa dee kula dagaal baanu qaadaynaa. Marka kolley dee dhibaato badan iyo waxay tahay kari karaan bay sameynayaan. Laakiin waxaan isleeyahay issuega avisu si ay ugu muuqato inaynu wax dee nagala qaban karaan qoladan. Waad mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Sayidna aad buu u mahadsan yahay. Cabdisalaan, aqoon-yahan Cabdisalaan aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa intaanan su-aalaha qeybahooda kalena nu gelin inaad inoo follow gareysaan platformkeena Cawaale Voice, oo inta badan aan isku dayno in dadyowga ugu muhiimsan aynu arkayno hadba xaaladda taagan inay yihiin kuwa ugu habboon ee wax laga weydiin karo inaynu soo marti qaadno. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Munaa ku xigi doonta haddii Maxamed Sharmaarka uu ka dhamaaday, kadibna Somaliland Defender, kadibna Cabdisalaan.
Waan salaamaya dhammaan, aad iyo aad baan Cawaalo, waad aad iyo aad baad umahadsantahay inaad dadkan sharafta badan leh ee aynu wareysan karno aad inoo keentood horena u samaysay, iminkana aad Wasiir Maxamed Biixi Yoonis inoogu yeedhay. Adiga iyo Xamse adeer Cabdisalaan, dhammaan Somaliland Defender Maxamed Hilowle iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo dhammaan dadka meesha ku jiro oo dhan aad baan idin salaamaya qof iyo qof. Maxamed Biixi Yoonis si gaaraan u salaamaya. Maxamed, waan ku salaamaya. Waa Muna Maxamed Dool Dahable.
Ah, barasho aan kaa qaaday Muna, aad baad mahadsantahay.
For a long time.
Long time ha ha.
Maxamed, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maadaama layna aqoonsaday, cadowgeenuna uu aad iyo aad u badan yahay oo ay inagu socoto, maaragtay, daad arkayso in daaqadaha laga soo wada baxayo, dee 100 shir iyo 100 la sameeyey intii hadday noqoto Sacuudiga, Egypt, Turkiga, dee Gadar waa la waashay. Marka maxaa hayday securitygeena, dee maxaa hayday, miyaynu security baag la leenahay saaxiibadeena cusub? Ilan dowlado culus baa maanta aynu ayaa de weerar nagu soo qaadi kara imika siday u eg tahayna dee qorsheynayaba inay weerar nagu soo qaadaan. Mahadsantay.
Muna, adiga aad u mahadsan walaal. Wasiir, ku soco.
Wallaahi horta waxaan dee qabaa inay tahay securitygu arrinkeena ugu muhiimsan, inaynu xuduudaheena sugno, in waddankeena maanta aynu ilaashano. Waynu ku fiicnaynoo qof kasta oo reer Somaliland wuu foojignaa, inuu foojignadii sii badiyo oo qof kastaaba siduu dee ugu wargelin jiray dowladda kajaarkiisa ee soo gala inuu kala shaqeeyo. Marka horta dabcan securitygeenu inuu aada iyo aad aynu uga foojignaano kana taxadirna waa muhiim. De waxaanan isleeyahay dee dowladdan dee xiriirka la sameynay Israa'iil waa dowladaha caalamka ugu weyn markay noqoto issueska securityga, ama ha noqoto cyber security ama artificial intelligence ama aqoon security iyo nabadgelyo. Waxaanan dee qabaa inay tahay waxyaabaha ugu horeeya ee Dee walow aanan weli arkin oon dee isleenahay malaa waxay ku xidhantu markuu madaxweynuhu tago ay sarkaan ayaa dee la kala seexan doona agreements badan iyo maaragtay memorandum of understandings fara badan iyo sidii cooperation loo samayn lahaa. Laakiin waxaan dee isleeyahay securitygu ka ugu horeeyuu noqonayaa, waayo waa daruuri inaynu securitygeena sugno. Waad arkaysaa maanta in dee dhinac kasta la doonayn laynaga soo galo, ama waxa ka socda waad arkaysaa dee Awdal ama Laascanood ama dee meelaha kale. Marka kolley ayagu way isku dadaalayaan inay dhibaatooyin u geystaan. Waxaana igu muuqataa aniga inay daruuri tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu la seexanaynaa dowladda Israa'iil eenu ku maaragtay cilaaqaadka iyo recognitionka wada yeelanay maanta inay securityga aad wax inooga taraan. Waana wadan aad u weyn oo dee securitygooda la yaqaano inuu culus yahay. Marka waxaan qabaa inay dee security tahay muhiim. Waad la socotaan dee 6 sanaan ku noolaa Israa'iil iyo Ghazaba oo muddo badan baan ku noolaa. Marka securitygana aad iyo aad iyo aad bay dee ugu horeeyaan. Marka waxa ugu weynay anigu aan isleeyahay horta ka bilaabeysa of course dee dhaqaale ama tacliin ama technology ama agriculture ama dee biyo. Waa dee niman meel kasta cirka gaaray runtii, laakiin securitygu waa muhiim inaynu la seexano security partner waa daruuri.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Somaliland Defender.
Waad mahadsan tahay wasiir, waan ku salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, muddo dheer bay ama Somaliland intay jirtayba had iyo jeer waxay ahayd on the defense, weligeen on the attack ma noqono. Marka modelka Israel ay qaadatay all ay had iyo jeer tahay on the attack, maxaynu u qaadan weynay oo halkaynu ka sugayno in ama xabariga soo weerarto ama laysugu keen yimaado, aynu action u qaadan weynay inagoo isticmaalayna khibradda Israel iyo dee security aynu la gallo? Oo iminka Jabuuti baa laga hadlayaa, waxaa laga yaabaa inay ciidamo halkaa ku ururiso, beelo ururiso. Maxaynu u sugaynaa ilaa inta ayna soo weerarayaan? Cadowyadan badan ee isugu keen yimi, iminka ay Sacuudi Arabia xataa kusoo biirtay, miyaanay ahayn waxa ay waxaan oo dhan isu keenay waxa weeye Israa'iil baa la siinaya military base? Miyaanay ahayn Somaliland inaanay dee ku ekaanuun mar hadday iyagu saa inaga aaminsan yihiin inaynu action kaa qaadano marka madaxweynuhu tago, oo aynu Jabuuti mid u dhow iyo mid Soomaaliya u dhow ay military bases kaba siino, iyaguna ay dee hub casri ayna siiyaan oo aynu on the attack noqono? Midda kale, waxaan ku doonaya inaan ku weydiiyo halka aynu UN ta kursigeeda, waxaad sheegtay inaynu inagu leenahay keenii ku fadhiyaan. Miyaan ahayn diblomaasiyadda inaynu ku darsanno halkaynu ictiraafaadin oo keliya ku egnahay, inagoo Israel isticmaalayna iyo awooddeeda, inaynu challenge garayno kursiga aynu leenahay ee UN ta ay ku fadhiyaan, oo aynu markaa kaa laftiisa intaynu dabadda uga tuuro aynu gallo, innagan cid ictiraaf ka raadsada UN ta aynu dee halkaa taagnaama aynagu suura gasho ama
Waa su-aashu si fiican buu fahman marinaya wasiirku. Waad mahadsan tahay. Wasiir, ku soco si kooban.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan dee qabaa kolleyba iminka inay tahay waktigii aynu noqonaynay dee ina ku qaadanayno offensive, inaynaynu dib unu fadhiisan. Anigu kuma talinayo dee inaynu dagaal iyo cid ku qaadno, laakiin qadiyadeena maanta mid ina sugaysa maaha. Waqti baa inagu socda, fadhi inooma yaallo inaynu maaragtay iminka inaku dee offensive noqono oo proactive noqono oo dee cilaaqaadkeena sii ballaarino, ama ha noqoto hay'adaha dee caalamka aynu u tegayno, wadanada kalena wax ka raadsanayno, inaynu sideennii hore wax ka bedelno oo much more active iyo proactive dee noqono ayay igu muuqataa, oo aananu dee suginuun inta wax nagu dhacayaan ee aynu dee ka foojignaano kana dadaalo. Issuegan dabcan dee waa issue legal ah. Anigu waxaan qabaa shakhsiyan inaynu legal issuegana iminka boorka ka tunno, inaynu looyaro badan baanu berigii aanu dee joognay la xidhiidhnay. Iminkana aynu inaan la shaqeeyey, documentation badanna ka qoray. Marka dee farsamadaa sidii loo raadin lahaa oo inaanu dee sharcigeenu ku wada joognaa aanu dee maaragtay aanu sharci dee aanu isku ku wada joognaa aanu jirin oo aan la ratify garaynin, dee constitutionka lafteedii aanu diidnay, dee legal issue fara badan aanu leenahay. Marka I think inaynu dee engage garayno malaha dee looyaradeena caalamka oo inakoo dee adeegsanayna Israa'iil iyo dowladaha kale iyo dee looyarada kale caalamka. Waa dee waxaynu lacag ka bixin kara, innaka lafteenu in heli karo dowlad culus iyo looyaro culus. Marka waxaan qabaa inaynu de option kasta oo inoo furan maanta raadino, fadhigana laga kaco, sida aad u sheegtayna aynu de proactive noqono oo wadana kala raadsano, inaanu de lacagtu dhigan oo dhan maxay dee Australia la saaxiiba inoo keenaysaa, innaka qudhideennuna dee in wax raadsano, waayo wadano badan oo qudhidooda inoo diyaara oo u baahnaa un dee qofkii albaabkaa hore jabinayay markaan wasiirka ahayn. Iban Ethiopia waxay odhan jirtay noqon mayna ka koobaad, laakiin ka labaad baan noqonaya, laakiin waxayd waqtigii Meles iyo waqtigii Xaylamarian Desalegn, ninkan uu ka gedisan yahay. Hase yeeshee dee dowladaha kale ama dee Imaaraad ama Maraykan, ilaahay idankeedaanu dee filana inay yimaadaan, qudhidooda waxyaaba badan bay nala qaban karaan. Laakiin sida aad u sheegtay, waxaan qabaa anigu qudhidaydu inaynu fadhiga ka kacno, aynu proactive noqono, oonanu dee suginuun in dee dowladdaanu maanta ina ictiraaftay waxay noo qabatay, innaka qudhideenu de wax qabsano.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan siin doonaa Cabdisalaan Yaasiin, kadibna waxaan barnaamij ku soo celin doonaa co-hostka Xamse Maal si aynu barnaamijka hore ugu sii soconno. Cabdisalaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gola horta Maxamed Bixiyo, Maxamed, salaamu calaykum waraxmatullahi. Si gaar ahaana Golahana waan salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam Cabdisalaam, good to hear from you.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal imika aad dhammaysay hadalkeeda oo su'aasha lafdhabartaynoo ah, taasoo xagga qaanuunka. Maxamed Biixi Yoonisow, xukuumadii Somaliland soo maray intii ay degtay, lagaga bilaabo tii Riyaale 2003-dii markii dib loo doortay ilaa maanta oo 25-a, arrintaa qaanuunka adiguna mid baad tii Siilaanyada wasiiralkhaarijiye ka noqotay oo adigaa imika sheegay inaydun looyara qabateen. Hase ahaatee arrintaasi may noqon arrin dadkana loo soo bandhigoo la baro, dunidiina maaragtay lala dabagalo oo meelo badan la geeyo. Ilaa imika had iyo jeer waxaa nagu soo noqonaysa de facto baanu nahay ee de jure ma nihin. Marka maxay sidaasi u dhacday ee lacag loogu kharaj garayn waayey ee arrintaa maaragtay dunida loogu bandhigi waayey ee dee nimankan ilay sharci kumaynaan midoobine? Way markii dambe waa xoogun baa laynagu haystay, xooggiina waa kii dagaal iyo xasuuq iyo dhib inoo keenay. Marka maxaa arrinta loo yaraystay, Maxamede, halkay lahayd loo gaadhsiin waayey?
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdisalaan, and it's good to hear from you. Cabdisalaan aad baan asxaab u nahay. Cabdisalaan, horta waa runtaa, run ahaantii aniguna dee waa ka mid baan ahay. Haddii eed cid la saarayo inaan hawsha aanan xoog la saarin. Hase yeeshee in aada waxaanu islahaano malaha dariiqan wada hadalkan iyo dialogan iyo walaaltinimadan iyo wanaaggan wax ku wada, which was a mistake, I think, on our side. Waqtina uu nagaga lumay, ama dowladda aanu ku jira ha noqoto ama tii iga dambeysay ama kuwii naga horreeyey. Run ahaantii arrinkan sharciguna dee sharcigu dariiq inoo bannaan buu ahaa oo inoo furaa. Caalamka intooda badana way arkaan inaynu dee qadiyadeenu qadiyad sharci adag ku fadhida tahay. Haddaynu dee iyada isticmaali lahayna malaha waxaan halkan islamaynu soo gaadheen. Marka horta taasi wayna seegtay, laakiin imikuun baan qabaa, walow aan dee ka mid ahaa dowladihii hore oo aan qabo inaanu maaragtay hawshaa dee odhan maayo waanu ka seexanaa cusumalaha wada hadal iyo dialogue iyo dee malaha laba dariiqo inteenadin dee sharcigii iyo law iyo maxkamadii ICJ iyo dee aanadin isla gelin, bal tan kale colka waraf ba lagu dayo baanu wadnay. Hase yeeshee maanta aniga waxay igu muuqataa inay tahay maanta waqtigii ugu habboonaa ee aynu isagana isticmaalaynay, sharciyadeena isticmaalanay, waayo sharci kuma wada joogno. Gaal iyo muslimna waa la ogsoon yahay inaynu de sharciyad adag leenahay. Gaal iyo muslim waa la ogsoon yahay inaynu laba dowlad inakoo xora u tagnay, sharci aanaynu ku wada joogin, waxba isku dee maaragtay act of union la seexay aanu jirin, wax la ratify gareeyay aanay jirin, constitution aanu isku raacnay jirin, aynu dee ku wada joogno iska dee caatifadii horeyna geysay iyo emotions, intan dambena dee xooggan iyo maaragtay dhibtan dambe ayna gaadhsay. Innanka qudhideennuna dee dariiqa malaha dee haddaan malaha dee dib if we have to dee malaha dib wuxuu noqday malaha kaasaanu mari lahayn, laakiin waxaan dee qabaa it's never too late. Ilaahayna de waa kan iminka inoo fududeeyey.
Adduunkiina dee looyaro waaweyn oo culus ayaa jira. Iminka beri dhowto oo London tagnay niman baan la kulnay looyaraa oo qaar dowladda u shaqaynayay oo Somaliland qoratay waqtigii Muuse iyo qaar dhalinyaro looyara Somaliland Matters niman nin la shaqaynayay oo dee aanu aada nooga warramay, waxyaaba badanna ka qabtay, aaminsanna dee inaynu kayskeenu kiis adag yahay wax laga qaban kari lahaa. Hase yeeshee xaggan kalun baynu isku wadnay. Inta badanna dee waxaan u malaynaya waqtigeena intiisa badanna waxaa naga lumiyey dee local politicskan iyo reerahan iyo waxyaabahan dee khariban aynu ku mashquulsanayn. Marka dee waxay iigu muuqataan, Cabdisalaan, maanta inaynu dee boorkun ka tunno oo iminka aragnay dee khaladkaynu samaynay yaa wuxuu ina baday iyo halkuu ina gaarsiiyey. Hase yeeshee mari dagaal la hadda baa dee mar labaad dee sugin aynu immediately iyadoo kuwan iyo dowladahan iyo waxaynu la xidhiidhno dhinaceeda ka wadno, dhinaceena sharciyadana aynu wadno oonu dee sharcigana.
Aad baad u mahadsantahay, Cawaalow. Su-aal kalean jecelahay inaan weydiiyo Oo kooban.
Ku soo Cabdisalaan.
Waxa weeye, Maxamedow, iyaduna xagga sharciga ay ku saabsanto, African Unionku waa kii 2005-tii fact finding mission inoo soo diray ay dee qoraalka cad soo saareen inaan ratified union dhicin, Somaliland casekeeduna uu yahay case xaqa oo ay xaq u leedahay in dee dub loo eego, aanaan saamaynayna kaysaskii kale Afrika jiray ee xuduudada. Marka maxay ku dhacday in kaana la dabageli waayo ratificationka beriga Uda oo dee AUdii aynu inagu dabageli weyno? Iminkana maxay ku dhacday inay AUdii iyadoo kaasi taallo oo dee ay tahay document legal ahoo dee meel yaallo oo ay iyagu weliba sameeyeen, inay UN-kii haddana ka yidhaahaan waxaanu taageeraynaa ninkii u fadhiyey, waxaanu taageeraynaa gobonimadii iyo dalkii iyo Soomaaliya loo jiray dhulkeedii, ishaysashadii dhulkeedii baanu taageeraynaa? Iyaguna sideebay arrinkaa iska hor imanaya ay u yeeleen?
Waa runtaa oo horta runtii waxay igu muuqataa really qadiyadeena sidaynu maynu iibin, ama aniga ha noqoto ama dee wasaaradii kale ha noqoto ama madaxweynayaasha ama dowladdii. Arrinka 2005 ee fact finding missionka loo soo diray Hargeysa ee uu watay ninkii Patrick ee Rwandiska ahaa uu dhintay, Patrick halkaan markaan wasiirka ku soo casuunay, aniga iyabaa la shiray iyo Safar iyo Allah yarxamo iyo Bulxan. Marka Patrick report dee qaaliyuu qoray oo waa wada aragteen baan filayaa reportka 2005 ee uu dee yidhi waa kayskani wuu ka gedisan yahay kaysaskii kale, waa kays saxa, sharcina laguma wada joogo, mana abuurayo dee Pandora box, maaragtay, Pandora box, maaragtay, dowlado kale ku daydaana waa ka gedisan yahay. Waxaana qudhiisa dee ku lifaaqnaa markaa oo South Africa qudhideedu dee legal opinion weyn oo culus ka bixisay waqtigaa, even though maanta ay dee maadaama ay Israel ICJ geeyeen ay kuwa ugu yara kacsan yihiin simply because wadanadaynu filan inaan ictiraafaan bay ahayd oon aada isugu dhoweyn. Israel ay maxkamadda isla tageen unbay cadaawaddu inooga timid, laakiin qudhidoodu report bay raaciyeen. Marka anu waxaan qabaa maanta waqti ay immediately ka habboon tahay ma jirto. Waxaanaan islahaa runtii dee ku tali in immediately loo tago African Unionka oo la tuso, ilaan maanta waynu ka gedisanay sidii hore, reportkii ayagu ay qoreen iyo waxaan ay sheegayaan aanan islahayn. Dadka intooda badaneen runtii qadiyadda Somaliland si fiican uma fahamsana inaynu laba wadan kala ahayn, inaynu isu tagnay, inaan Act of Union jirin, inana waxaan si fiican umaynu iibin. Xataa dadka badan ee maanta maalintii dhowta joogay dee Security Councilka, dad badan oo xataa ka hadlaya xuduudihii, xataa walow dee 1964kii ay Soomaaliya kuwa keliya xataa ka baxay, anana dee innakana khuseen xuduudihii aynu ku xuduudoonu yihiin kuwii dee gumaysigii Ingiriisku inaga tegey aynu weli haysanoona dee shaqo ku lahayn dee maaragtay Article 4 kan AU-da. Marka dee waxaan qabaa inaynu iminka dee waxaasoo dhan boorka ka tunno, immediately the African Unionka loo tago, African Unionka reportkoodii loo geeyo, Peace and Security Councilkeedu waxay shirayaan wiigan. Waxaa ku soo wareegtay bishan la wareegtay Congo, DRC Congo ayaa chair noqonaysa. Marka maalintii dhaweetay ay fadhiisteen dib baa loo dhigay, lagama hadlin. Egypt unbaa statement ka samaysay. Marka inaynu dee qudhadeenu dee dhan kasta maanta dee ka dee maaragtay guteen dee maaragtay shaqo culus baa inoo taala, fadhina nooma yaalla. Waxaa dee sheegaysana waa wada dhab. Hadday markii horena seegtay, maanta inayna dib inoo sheegin oo aynu dib dee maaragtay dee reportka qiimaha weyn leh ee dee iska imika shalfku dee iska saaran aynanu dee board ka tunno innaka iyo aynu ula tagna ayagii iyo dee dowladihii meesha ku jiray, oonu dee horgeyno exactly waxa reportkoodu ahaa, ninka qoran uu yahay deputy chairpersonkii African Unionka waqtigii Alfa Cumar Konare. Marka dee waxaan ku raacsanay inaynu dee hawlina sugaysa ay tahay oo aynu ka seexanay, aniguna aan ku jiro.
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Waqtiga hadda aan ku jirna waa 50 daqiiqo, 40 daqiiqo dambe inoo hadhay. Su-aaluhuna insha Allah wayna wada gaari doonaan. Wasiirkuna aad buu 100% ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Xamse Maal oo barnaamijka ila soo diyaariyey, sidoo kalena ka hoos ii ah. Xamsaan ku wareejin doonaa, laakiin bal waxaan filayaa Maxamed Sharmaarke in su-aal yaroo degdeg ay u hadhay, kadibna Xamsaan kusoo wareejin doonaa, kadibna martida inta dambe hadhay baan soo qaban doonaa.
Waad mahadsantahay, Xamse. Wasiir, su-aashaydu waa su-aal kooban weeye, waana case goysan weeye. Dalka Kosovo la yidhaahdo, wasiir, waxuu madax banaani ku dhawaaqay 17-kii February 2008-dii. Isla maalintuu ku dhawaaqay madax banaanida, maalintii xigtay oo 18-kii February ahayd, shan dal baa aqoonsaday. Marka shantaa dal waxaa ku jiray quwadaha waaweyn oo sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwa. Sanad gudihii waxaa aqoonsaday 53 dal. Maantana waxaa aqoonsan in ka badan 100 dal oo ilaa 110, 120. Hal arrin baa jirta markaa: dalalka aqoonsan qaar ka midi mararka qaar aqoonsiga way ka noqdaan, sida tusaale ahaan oo kale dalka Gabon la yidhaahdo aqoonsiga uu kala noqday, Burkina Faso ka mid ah, Guinea baa ka mid ah. Dalalka qaar baa jira aqoonsiyadii ay siiyeen ka noqda, oo way dhacdaan mararka qaar inay ka noqdaan. Somaliland waxaa la aqoonsaday toddobaad ka hor. Welibana toddobaadka malaha waa maalintii waa Isniin ilaa toddobaad iyo 3 maalmood ka hor. Ilaa iyo maanta dal labaad oo soo raacay oo aqoonsaday ma jiro. Waxaan ku weydiinayaa markaa, wasiir, suuragalnimada ay Israel kaga noqon karta aqoonsiga ay Somaliland siisay, maadaama oo iminka Turkiga iyo Soomaaliya isweeshanayaa ay cadaadis badan saarayaan, oo welibana dhinacyo kale ay kasoo marayaan sida Imaaraadka iyo meelahaas oo kale, cadaadisyo badan ay saarayaan inay ka noqoto, oo la rabo inay Soomaaliya qudheeda la dhiilgarayso si lamida sidii heshiiskii MOU-ga ay Soomaaliya la dhiilgarayso. Suuragalnimada ay Israel kaga noqon karto aqoonsiga Somaliland waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Talabaad aan ku weydiinaya waxa weeye, haddiiba ay ka noqoto, cawaaqib nooceeya bay Somaliland la kulmi kartaa, ama diblomaasiyadda caalamiga ee Somaliland maxay kala kulmi kartaa? Labadaas su-aalood baan wasiir ku weydiinaya.
Haddaan horta su-aasha hore aad i weydiisay ku soo noqdo, ismalihii Israa'iil way ka noqonaysaa ictiraafka ay Somaliland ictiraaftay. Pressureka lagu hayaana ama dowladaha pressureka ku hayaana waa dowlad dan leh. Qatar baad sheegtay iminka bilmathal. Qatar waxaa laga yaabaa hinaase ama la tartan ama competition ka dhexeeya Imaaraatiga awgeed inay ugu jirto. Turkigu dantiisuu ka wataa, de Xamar iyo hawlu ku mashquulsan yahay. Ismalihii maanta dowladda ayna ictiraaftay inay ka noqonayso. Dowladda inay ictiraaftay lafteeda dee innanka qudhideenu waxyaabo badan oo ay u baahan tahay baynu ka iibinaynaa. Maanta Ilaahay wuxuu ina dhigay dee buqcaddii adduunka ugu wanaagsanayd oo ay u baahan tahay iyadu. Waad og tahay oo wixii maraakiib iyo adduun marayoo dhan Xuutiyiin iyo dhibaataa ka taagan. Marinkaas oo dhan ayaa access u yeelanaysaa. Macdan iyo mineral resource badan iyo critical resource ayaynu leenahay, batrool baynu leenahay, badii baynu leenahay. Waxyaabo fara badan oo dowladda Israel oo ay u baahan tahay ayaynu haynaa oo aynu dee ka iibinaynaa. Marka horta ismalihi marnaba Israel way ka noqonaysaa. Israelna maanta aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay waddan Afrikaana oo Muslima oo Sunniya oo halkaa ku yaala oo ay iswadaarsadeen ictiraaf. Marka horta ma qabo run ahaantii inay marnaba dhici karto pressure la saaro in ayagu dad soo shukaamiyaan. Waana relationship culus oo inaga dhaxaysa.
Inana waxyaaba fara badan baynu de uga baahannahay, ama ha noqoto technology, ama ha noqoto security, ama ha noqoto artificial intelligence, ama agriculture, what you name it. Cilmi wadanada ugu cilmi badan ee dee aqoonti educationka dee heer sare ka gaaray. 6 sanaan ku noolaa dee, waan meel aanan ka marin ma jirto waddanka gudihiisa. Marka run ahaantii ismalihi marna ilaa intaa ana kuwii dee berigii hore lixdankiina ictiraafina way ahayn, in badanna albaabadeena way garaacayeen oo aad bay u jeclaan cilaaqaad inala yeeshaan. Marka isma qabo inay ka noqonayso. Marka maadaama aanan qabin inay ka noqonayso, su'aashaada labaad isma lihi dee maaragtay waa daruuri aan ka jawaaba, waayo ma qaboba inaan anigu ay ka noqon karaan.
Sax.
Inaku madiya daalkeena ku jirta.
Sax. Xamse.
Waay. Wasiir, markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, dalal badan baa ka soo horjeeda, dalal waxaa ka soo horjeestay Soomaaliyana cilaaqa leh sida Turkiga, Masar, Jabuuti, Sacuudiga. Waxaa maalmaha social mediahiisa ku soo qoray qoraal wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaarihii Turkiga in 2012-kii markii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabay, Turkigu uu xog helay sheegaya in wadamo adduun ka mid ah ay Somaliland aqoonsanayaan. Sababihii markaa ka dambeeyey in wadahadalka uu Turkigu furo Somaliland iyo Soomaaliya uu furo waxay ahayd inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland la siinayay, iyakuna waxay rabeen inay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaad ahayd waqtigaa wasiirkii arrimaha dibadda, waxaad ku jirtay wadahadaladii Turkiga lala yeelanayay. Adima kuu muuqatay inuuna Turkigu dhexdhexaad ahayn mise daacadnimaynu ku galnayo, waxaynu haysanay inuu inoo garnaqayo labadeena dhinac?
Horta waanu ogey inaanu Turkigu daacad ka ahayn, dhexna ka ahayn. Hase yeeshee dee wuxuuna siin jirin maaragtay facilitation waxaana yidhaahdaan. Qol buuna siiyaa, isaguna namuu dhex fadhiisan jirin. Annakii reer Xamarkuun baa ishor fadhinay oo dee doodaynay. Laakiin inuu aad iyo aad dee nooga soo horjeedo waanu ogeyn. Safiirkii markaa joogay ama dee na dhexdhexaadinayay ee mas'uul ka ahaa openly buu dee TV-da uga sheegay inaanu marnaba ogolanayn inay kala go'o. Mar anigu aan ka ahaa jeer de xagga Somaliland ayaanu soo qaadnay inaanu ku qoro issueskii xaqsuuqa iyo atrocitieska wixii dhacay. Dagaalka ugu weyn xaggiisuu nagaga yimid oo uu diidanaa maadaama ay quridoodu Armenia iyo dee howlo badan ku jireen oo uu islaa waxba dee idinku furmi doona. Aad buu isu hortaagay, isku kay hortaagay. Walow aanu markii dambe adigu as Amir Algaran dee ay ogolaadeen inaan ku qoro atrocities baa dhacay iyo xasuuq. Marka dee nimay ahayn dad danteena wada. Hase yeeshee dee waxaan waa wadnu run ahaantii aanu beri horeba dee iskaga tagnay ahayd. Laakiin dee maadaama iska dowlad yar oo dee qudhidaadu shilixsan tahay, cid kale oo doonaysa inay soo gashaana ayna jirin. Marka walow Ibn Qadar marka dambe aan beri dhowtoon tegey ay doonaysa inay kala wareegtiyo hadallada oo aad iyo aad u xiiseynaysay. Hase yeeshee niman waxay ahaayeen aan marnaba ogolayn inaynu gaar isu taagno, marnaba ogolayn inay qirto xasuuqii wixii nagu dhacay oo ayaga laftoodu dee xasuuq ka geysteen Armenia. Dowlad xagjir ay ahayd oo runtii xaggeena aan ahayn oo inaga soo horjeeda. Laakiin dee waktigaas sidaa ahaa waanu dee la sii wadnay. Waad ogeyd xataa markii anigu aan tegey een diiday inaan la fadhiisano, waxay soo direen Xasan Sheekhan laftiisuu ahaa, shan nin oo reer Somaliland ah ayaa masilayay. Markaanu shantii aragnay waanu diiday inaan shirkii la fadhiisano. Pressure buu isaaray inaan la fadhiiso. Waxaan war nimankani waa niman gacan ku dhiiglayaalahoo xaggayga ka soo jeedo, traitors ah, lana fadhiisanayo. Sidii baanu ku diidnay. Laakiin wuxuu nagu shukaaminay, nagu qasbay inaan nimanka reer Somaliland ee ka socday Somaliland ee Xamar ka socday aanu la fadhiisano hoolkoonu wada hadallo. Marka kol marnaba de kolley inoomay ahayn dad xaggeena wax u wada. Waana de ku faraxsanay inay taasi joogsatay, hawshaasina iminka dhammaatay, iminkana leyn cusub aynu bilownay. Su'aashii Kosovo tii hore haddaan ku soo noqdo, waa dhab. Kosovo ilaa dee 100 iyo siyaada aqbalay. De wadano fara badan oo dee ka noqdeen oo weliba khaasatan u badan Afrika iyo wadano jilicsan oo kuwaasina Kuwan dee anigu aan ogaa xataa dee niman aanu saaxiibano wasiir khaarijiyana ay soo shukaamiyeen, waxbaanu idin siinanaa, waxbaanu idin qabanaynaa. Marka dhowr wadan oo caynkaasa way ka saareen oo dib bay uga noqdeen, laakiin weli dee may helin, waa maadaama ay Serbia iyo Ruushkii wixii hortaagan yihiin.
Wasiir, Turkigu waxa uu bilaabay maadeen ma dhamaystay, wasiir?
Siyaado. Waa dhamays, waa dhamays.
Wuxuu bilaabay imika waxaad saad sheegtay dhexdhexaad mu ahayn baad tidhi oo waan ogeynba. Iminkana waa muuqanaysaa uu soo baxayba. Iminka maalmahan wuxuu bilaabay inuu aad moodaysa inuu Soomaaliyaba de isagu wadankan ay Somaliland is haystaan buu Turku yahay, dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed buu yahay, dad buu la hadlay. Intee baad isleedahay Turkigu amaba uu caqabad buu Somaliland ku yahay ama dhaqdhaqaaqa uu diblomaasiyadeed uu wadaa arrintan inay amba wadamo kaloo ku dhiiran lahaa inay aqoonsi helaan ayuu ka hor istaagi karaa, mise waxa weeyaan uun qof wadan aan saameyn badan aan yeelan karin? Sidaynu u arki karnaa amba u akhriyi karnaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed uu Turkigu wado?
De horta dadka intooda badani way arkayaan Turkigu inuu dan weyn ka leeyahay Xamar, in uu batroolkii oo dhan la siiyey bad iyo beriba, inuu dekedaheedii haysto, inuu eerboordadeedii haysto, inuu dhaqaalo weyn dee ka rabo oon waxba Soomaaliya ka soo gelayn. Marka dadka intooda badani dee qof interest weyn ku leh oo dani kaga jirtay u arkaan oo kuba tala jira maa markii hore Soomaaliya dhulkao dhan wada xukuntay ilaa dee Laasqo iyo meelo badan baad gaari doontaa. Maantana arkay inay dee tiibeenowday inuu halkan ka soo wareegi karin, lana xidhanay dowladda weyn. Ayaga laftooda cilaaqaad badan bay la leeyihiin Israa'iil, waana isku xidhay parliamentariankiisa. Dee haddii aan waxba ka garan weynana dee bood culus baynu leenahay meesha danteena wax inoo goynayso aynu la tagnay cidda wax inoo qabanaysa. Laakiin iminka waxaan dee qabaa in aynu dee shaqada iyo hawsha ay badiyaan dadka meesha degani, khaasatan ayagoo dee og inaynu dad waddankiina gumaysan jira yahay, cilaaqaad badan la lahayn, xaq saaran iyo waajib ay ka tahay inay ayagu ahaadaan kuwan ictiraafayo, dee aada looga shaqeeyo. Runtii waana inoo dee furfuraayeen, ismana qabo inay dee maaragtay haddaynu dee mana dee ka shaqaysana inay dee dhibaata iman doonto. Marka hadda waxaan leeyahay un dee inaynu dee aada u shaqayno oo baarlamankooda dhex galno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sacaadad wasiir. Waxaan rajeynayaa in dhammaan jaaliyadaheena qurbaha, gaar ahaan jaaliyadda waddanka Ingiriisku, ay fariintaasi insha Allah weeleyn doonto. Waxaa waqtigii inooga hadhay wax ka yar 25 daqiiqo. Wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah iyo siduu noogu samray iyo sida uu bulshadiisa
Fududaan.
qayb ka mid ugu soo jaray. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa mar labaad inaad inoo wada follow gareysaan platformkeenan Cawaale Voice si wixii dambe aynu insha Allah iskula soconno. Waxa aan siin doonaa speakerska ayaan su'aal su'aal siin doonaa. Hilowla u horeyn doona, kadibna Cabdiweli, kadibna Hibo. Walaalkay ninka iyo Ismaaciil Shirwacna aad baan soo dhaweynayaa. Boqol jire, sorry, waxaan jeedaa Hilowle.
Waad mahadsantahay, Cawaale. Waana salaamayaa wasiir Maxamed Biixi Yunis iyo dhammaan tiimka kale ee ka soo qayb galay spaceka. Su-aasheeda haddaan toos u galo, maadaama maanta Somaliland xaaladda geeskuna ay qasan tahay, aqoonsigeedina ku soo beegmay, isla saasoo kalena waddan aad xulufadiisa iyo kacdoonadiisu ay opposite isku yihiin aynu la xidhiidh la sameynay, aqoonsigii koowaadna inoo noqday. Su-aashaan ku weydiin doono oo A iyo B ahi waxay noqon kartaa maxay noqon kartaa, maadaama waayo arag in badan waddankaana ku soo noolaa ahaana tahay wasiir khaariji, maxay noqon kartaa siyaasadda ku habboon arrimaha dibadda inuu ku wajihi karno quwadaha waaweyn sida USA, UK, Yurub, China iyo Russia? Su-aasheeda labaadna, sidee baynu u dheelitiri karnaa danaha dalalka Carabta, Israa'iil iyo Afrikaba, maadaama sidaa imika Etoobiya aad ka dhawaajisay ay odhan jirtay waddanka labaad baan noqon doonaa, iminkana wax badan iskaga keen xidhan yihiin iyo qaar kaloo badan? Labadaas su-aalood baan si toosa ugaga bixi lahaa, wasiir. Mahadsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana su'aalo muhiim ah.
Run ahaantii dee maanta waxay igu muuqataa inaynu dee malaha capacitygeena hadday noqoto wasaarad iyo dee iyo dadba aynu dee dhisno, inaynu dee hawshan culuseynu dee Ilaahay inoo keenay dee sidii looga midho dhalin lahaa, loo sii wadi lahaa, looga shaqayn lahaa, lagala shaqayn lahaa dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddaba aynu isugu wada tagno. Waxaan anigu qabaa run ahaantii inaynan dee odhan maaragtay wasaaradda iyo dowladdu maxay qabanaysaa. Waxa la odhan jiray Kennedy baa odhan jiray wadkan ma odhan maayo maxaa dalkayga qaban, maxaan dalkayga u qaban karaa. Inaanu inanka gebi ahaanteena idhaahno nin kastaaba halkuu joogo dee iminka groupskiina halkaa ku jira ee wada mutacalimiinta ee aqoonta leh ee cilmiga leh ee wada arkaya arrimuhu se u socdaan, in aynu dee iswada kaashano oo hawshaa gallo karo maxaan ku idhaahdaa dee wasaaradda iyo dowladda iyo dadkaba, oo ama ha noqoto qoraalo ama ideas ama dee concept notes ama dee papers ama waxaynu dee qaban karo la shaqayno. Marka anigu waxaan dee ku talin lahaa uun dee weli curdan baynu nahay, wasaarad iyo dowlad iyo dadba. Iminkunbaa albaab inoo furmay, laakiin dee albaabkaa inoo furmay inaynu bal aynu ka shaqayno in aynu dee gacan siino oo dee la shaqayno capacitygooda sidaynu u dhisno. Wasaaradda lafteeduna dee inay ku dadaasho inay dad dee fara badan oo ama dhalinyarada mutacalimiinta iyo aqoon-yahanada iyo khubarada dee inay la xidhiidho oo ay dee la shaqayso. Maaha daruuri inaynu dee shaqaale dowladda aan noqono, laakiin I think all of us meel kastoo aynu dee joogno waxbaynu tari karaa, waxbaynu qaban karaa, connections baynu leenahay, dowladda waxbaynu ku biirin karaa, afkaar baynu ku biirin karaa iyo wasaaraddiiba. Marka de waxaan qabaa runtii de hawl inoo wada taala inay tahay ee aanan odhanin dee maxaynu maaragtay.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir. Su-aasha kale waxaan rajeynaya inay ahayd sideen isugu dheeli tiri karnaa danaha aynu ka leenahay dee quwadahana caalamka ee kala duwan ama wadamada kala duwan ee qaaradaha kala duwan ku kala yaala, hadday tahay Carabta, reer galbeedka, Afrika. Su-aashii labaadna taas aad baan filay, Hiloole.
Su-aashaa dee labaad horta waad ku mahadsan tahay. Waa dee runtii iminka ka soo qaad bilmathal Amsterdam wuxuu raise gareeyey issuegii bilmathal reportkii 2005 oo positive inoo ahaa. Aad umaynu dadka ula share garayn. African Unionka laftiisu inaan ogeyn baa laga yaabaa. 20-kaa sanoo dad fara badan oo dee iyadu ka shaqayn jira ama way ka tageen ama dowlad cusub baa soo galay ama chairmaano cusub baa soo galay, dhowr baa isbedelay. Oo waxa aan qabaa inaynu maaragtay dee waxa la yaalo wixii wax inoo yaalla waxina tare soo faqno oo dee wadanada imika dee aynu dee qadiyadeena iibino, oo aynu dee Carabta bilmathal, ama ha noqoto Qatar ama ha noqoto Imaaraadka, waaba dee isku fiican nahay, laakiin dee wadano fara badan aynu qudhideenu dee proactive noqono oo aynu dee u tagno oo waraaqa u qorno oo la cadarano oo la fadhiisano, safaaradahooda tagno oo safiiradeena meel kasta joogaan dee appointments ka qabsadaan, inaynu dee shaqadun iyo hawsha sii badino si aynu wixiinan u iibino. Ilaahayna inala qabtay, laakiin de waxaan qabaa maaragtay sida kalenu isugu dheeli karaa inaynu shaqada wada qabano oo aan dee cid lagu halaynin, waayo dee ceelna uma qodno, cidna uma maqnaa.
Sax wey.
Marka inaynu dee dheelitirka waxaan ku samayn karnaa inakoo dee inaku proactive kaa noqono, maalin kasta xafiis hortaagan, maalin kasta guri u qorayna, maalin kasta cid la xidhiidhayna oo dee wada shaqeyno oon dowladdii xubin laga sugina, inanka lafteenu aanu hawsheena qabsano.
Cabdiweli.
Professor Yaasiin aad baan u salaamayaa iyo wasiirkaba. Horta waxaan doonayaa inaan ka yar faa'iidaysto chance oo waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo qolada madaxafka ama qolada madaxafka ka mas'uulka ah in dee qalabkii loo adeegsaday aqoonsiga Somaliland maalintii dhawatoole ama telefoon ama kuraastii, sawiradii, bal in madaxafka la geeyo dee taariikhda la geliyo. Aad baan maxaa dhahay u codsanaya taas oo iga xasuusin si taariikhda magaranaysa ay nagu gasho dadka inaga dambeeya ay u ogaadaan. Mid laba su'aal baan doonayaa wasiirka inaan weydiiyo. Midi waxa weeyaan diyaarad waxa horta hanjabaado fara badan baa ka imanaya dalalkii shishe.
Ama condemnation iyo hanjabaado xagga argixisada, hadday Xuutiyiintii tahay, Taliban, ISIS, Al-Shabaab. Marka diyaaradahan loo maxaa dhahay dee iminka dee Muqdisho inagaga imanaya, ee Hargeysa imanaya, dee Soomaaliya laftirkeedu waxay noo adeegsan kartaa inay inagu dhibaatayso oo ma garanaysaa xaggii amniga. Taasi waa iga kow. Mar labaadka dee goboladii Somalilandna way ku dhibi kartaayo, dee waxay doontay gaarsiin kartaayo. Chinanu aragnay isagoo le $1 million baynu gobolada magaranaysa awda lagu deeqaynaa, meel alaale meelu marinayna garan mayno. Taas waa iga taasoo insha Allah xagga amniga waad iga. Midda labaad waxaan doonayaa, su-aasha labaadna waxa weeyaan, Turkigu sidaa sheegtayba waxa weeyaan waa cadowga Somaliland. Nin Axmed la yidhaahdo maalinteedu qoraal ka qoreyna wuxuu sheegay in 2013-kii ay Somaliland ka block gareeyeen aqoonsiga Somaliland, in Somaliland aqoonsi hesho. Maantana wuxuu isku dayayaa inuu aqoonsiga inaga block gareeyo. Maantadan ugu dambeysay pageka madaxtooyada Turkiga haddaad aragtaan, wuxuu la hadlayay Imaaraadka ninkii haystay, Abudabi ninkii haystay, oo lahaa maxaa dhahayay midnimada Soomaaliya waxaasi waa muqadas iyo waxa uu kala hadlayay iyo tayaman. Marka sideebay u suurta gashay haddana inuu representative office iyo xafiis haddana maxaa dhahay Hargeysa inoogu yeesho oo inoo basaaso oo dee 24 hours madaxda Somalilandna waan weydiiya.
Waaya. Waaya.
Wasiir, soo dhow.
Horta tan Turkiga, markii aanu tagnay Turkiga waan la socday, Allah yarxamu Siiraanyo, ee aanu isla soo qaadnay in xafiis halkan laga furo. Waxaanu markaa kula heshiinay in xafiiska la furayaa uu noqdo xafiis aan ku xidhnayn Xamar. Of course safaarad way diidanaayeen, laakiin qunsuliyad directly Ankara ku xidhan oo aan la shaqaynayn xagga. Haddaba hawlihii way isbedeleen, waa runtaa. Maanta halkan way jirtaa. Anugu shakhsiyan de waxaan qabaa horta inaanu dacdowgeena sii badina maaha oo erigaad erinaa inakoo inay dee ayagii boqol kaleba ayna basaasayaan, inaynu dee la dhiilgarayno onu dee ka foojignaano cadaawad iyo dee waxna aanaynu tusin ayaga laftooda si aynu dee u kasban lahayn kuwa halkan jooga maaha, ayaga Turkiga laftiisa inaynu dee bal xidhiidh iyo wax la samayno. Kolleyba danteena ma wadaan, waa ogsoonahay, albaab kasta way garaacayaan, cid kasta waa inagu dirayaan, laakiin dee haddaynu qadiyadeena sharciyada iyo inaku dee noqono proactive oo offensive noqono oo ay arkaan inaynu dee niman fadhi aan ahayne maanta dee meel kasta kiiskoodii geysanaya oo ka hadlaya oo ayaga laftooda seenoo cambaareynaya dee meelaha uga hadlayna oo social mediahii wixii dee isticmaalayna oo dee aad dadaalkeena u wadano. Laakiin ismalihii malaha waqtigan xaadirkaa inaku cadow uma baahnin. Waxaanu jecelnahay in qof kastaba dee weji wanaagsan tusno, laakiin shaqo badan baa inoo taala oo aynu oon dee aanan la qiyaasi karin oo aan dee fadhi inooma yaallo. Marka dee waxaan qabaa inaynu bal dee ka wada fikiro innaka oo aan codna colaadinayn si aan wax u qabsan lahayn lafaheenna.
Sax weeye. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Hibo, fadlan waxaan
Haa, aad baan idiin salaamayaa.
Raalli Hibo, in yar raalli in yar walaal raalli, waxaan ka codsanayaa inaad su-aalaha aad soo koobtaan cause 15 daqiiqa inoo hadhay.
Wasiirkana wasiirkana aad
Haddii wasiirku waqti dheer iyo noogu daro waynu eegi doonaa, laakiin waqtiga hadda ballantu ahayd 15 baa inoo hadhay. Marka walaal Hibo, ku soco, dhammaan akhyaarta kale insha Allah waan siin doonaa.
Waan soo koobi doonaa, su-aashaydu way kooban tahay, laakiin waxaan sheegaya horta congratulation Somaliland, waa la aqoonsaday. Dadkeedii wariyaaqii ay muujiyeen inay happy ku yihiin waa la arkaa majority-gu. Aniga halka madmadow igaga jira ama worry ay iga qabaa waxa weeyaan, maadaama dhowr jeeroo hore khiyaamo iyo ay nagu soo dhacdhaceen, dadkeena siyaasadda ku jiraana hadda markaynu burburnay kadib ay kingmakersku yihiin niman maxaa la yidhaha dhaqaale haysta oo raba in Xamar iyo Hargeysa isla socdaan ama urura diimeedyo. Sidee baynu u muujin karnaa dad ka matalaya the majority oo dee inoo anina embarrass garayn oo recognitionkan wax inooga dhala? Because maalin dhaweytoole Taiwan waxaa loo diray nin Taiwan kasoo horjeeday. Waxaananu qabnaa in dadkaa diraya dadka kasoo horjeeda Taiwan ay tahay inayna Taiwan recognitionkeeda ama wada shaqayntooda aanay midho inoo dhalin. Si Israa'iil aqoonsigeedu midho inoogu dhalo, miyaynaan u baahnayn inaynu dib u eegno systemkeenna oo systemkan monopolyga Ay dadka dhaqaalaha iyo siyaasaddu iyo ururadiimeedyadu ku qabsadeen la saxo oo reform la keeno oo independent candidate iyo wax la abuuro. Maxay kula tahay, adeer?
Wallaahi waa arrin fiican, waana ku raacsanahay run ahaantii in de reformka waynu u baahan nahay, waynanu filaynaa insha Allah waanu iman doonaa. Iminka dee sida aad u sheegtay arrinku sidii hore ma aha, waxbaa isbedelo weyn, wax weyn baa inoo yimid, ictiraafaa inoo yimid aanu 34 sano sugaynay. Marka inanka qudhideenu inaanu dee la jaan qaadno ictiraafka iyo horumarka oo reformkeedii iyo arrimaha aad ku talisay dee aanu samaynaa. Aniga waxay igu muuqataa inay tahay dee daruuri loona baahan yahay insha Allah. Dee waxba iminka wiigun baynu joognay, laakiin waxaan dee Ilaahay ka baryayaa inaynu dee iminka shaqada hawsha u galno. Berigaanu yareereyn baa la odhan jiray Suudaantu 1956 bay qaadatay calanka, iyagaa kuwii ugu horreeyay Afrika ahaa. Marka afartii sano waxay kaga lumisay u xafladeynayeen, maaragtay u baadhigaraynayeen. Habeen aanay noqon innaka xafladda waqtigeedu wuu dhammaaday, iminka waa inaan hore u soconnaa. Wiigaasi nagu filan inaanu damaashaadno, laakiin hawl culus baa inoo taalla. Taa aad sheegaysana dee waan ku raacsanahay in dadkii ku habboonaa iyo aqoontii iyo cilmigii iyo reformkii loo baahnaa la sameeyo.
Waayahay, aad baad mahadsantahay wasiir. Waxaan rajayn doonaa su-aalahan inaan aada usoo koobkoobno. Ninka ayaan siin doonaa, kadibna Ismaaciil Shirwac, kadibna Axmed Inside Africa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Maxamed Biixi Yunis, Cawaale, qolooyinkiinan meesha furay, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan doonaynaa hal su'aalahoo dowladda Jabuuti ee aanu jaarka nahay mushkiladan ka haysata qarannimada Somaliland, bal in Maxamed Biixi Yunis inay kala sheekaysan ay weydiiyeen ictiraafka Somaliland iyo qarannimadeeda dhibta Jabuuti ku hayso, inay nimankaa bal wax iska weydiiyeen, inkastoo maanta laleeyahay maca diyaaraddii waa la mamnuucay. Wax su-aasheeda labaadna waxa weeye.
Sultan, su-aashaasaan insha Allah ku koobi doonaa, aadna iga raalli ahow, waqtigaa nagu ciriiriya. Wasiir, su-aashaasi kooban.
Wallaahi dee maaragtay cilaaqaad aan iminka la leenahay Jabuuti ma jiro oo dee lama xidhiidhin. Hase yeeshee dee waxaynu u aragnaa inay dee tahay iska dee maaragtay cadaawad ku lug leh dhaqaale iyo dekeda Berbera iyo competitionkeeda iyo Ethiopia dee idinka wareegi iyo laakiin waxaan dee qabaa inay maaragtay aynu maaragtay ay iskaabi karaan, waayo waxaan ahaa moogtahay ninkii actually geeyey waxaan free zoneka la yidhahda Jabuuti 1998kii, anigoo la socda group African Free Zone Initiative la yidhaha annakaa u sameynay. Berigaa dee waddankeenu waxba may jirin. Markaa groupka aan la shaqeynayay baa yidhi xaggeenu wax ka sameynaa Jabuuti baan dee waddan Soomaaliyeed baynu arkaynay. Waanaad aragtaa wadana badan oo dee Caribbeanka way iscamiraan oo de haddii halkan warshado garment industryga laga sameyn, kuwa kale wax kale ay qabtaan. Marka dee u malayn maayo waxaynu helnaa inuu wax ka luminayo, laakiin nasiib darradu dee malaa saasay wax u arkaan. Laakiin inaku dee wanaag baynu u filaynaa iyo waxtar oo dee halkan cidna inaku ka cambaarayn mayno. Waxaanu dee jecel lahuun wanaagga aanu la jecelahay inayna la jeclaadaan. Wixii inoo soo kordhaana waa wax ayaga laftooda u soo kordhay oona dee inoo arkin. Waad arkayso ayagaaba dee ugu kululaa markii Security Councilka laga hadlayey, wasaaradoodii iyo safiirkoodii dee isagaaba ka hadala adkaa kii Soomaaliya. Marka de waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu dee Ilaahay si aynu ugu daacadnahay ugu wanaagsanahay inaynu ugu wanaagsanaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay wasiir. Ismaaciil, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha guud ahaan waan salaamayaa. Si gaara martida wasiir Maxamed Biixi Yunis. Wasiirka waxay isugu kaaya dambeysay May Nairobi markii madaxweynuhu halkaas noogu yimiday. Magacaygu waa Ismaaciil Shirwac, wasiir xogayihii koowaad ee Xafiiska Ha had Aan kaa qaaday, adeer.
Waan ku garanaya Ismaaciil. Waan ku salaamay.
Hadduun tour of dutygaygii aan soo dhameeyey oon kusoo noqday xarunta guud. Su-aashaydu way kooban tahay, adeer. Waxaan doonayay, waxaan aaminsanahay dee 34 sanuu dalkeenu jiraa, institutionskuna maalinba waxba inoo dhismayey. Waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in wasaaradda arrimaha dibadda muddo dheer, for a very long time, uu ku socday brain drain, oo tusaale ahaan xilalka safiirada iyo safiir ku-xigeenadu ay naga noqdeen political positions. Muddaad dee wasaaradda soo hogaaminaysay, way yarayd inta la arko safiir inta shaqadii tour of dutyga soo dhamaysto soo noqdo ama meel kale loo bedelo, la wareejiyo. Safiirka sida wasiirkunba xilka looga qaaday, tan oo ka baxaa. Waxaad arkaysaa imika tiro dhowr iyo toban safiir oo soo shaqeeyay, waayo aragnimo soo helay oo connection soo helay oo saaxadda ka baxay kadib markii xilka laga qaaday. Arrintaasina 34-ka sanaba way soo socotay. Marka su-aashaydu waxa weeye, maadaamaad wasaaraddana muddo soo hogaamisay, maxaa caqabada ah ee jira ee hortaagan in si rasmiya loo dhiso foreign servicekeeni? Iyo maxaad ku talinaysaa si markaa leadershipka hadda jooga ay caqabadaha dee adiga kaa hor yimid muddadaad joogtay ama waayo aragnimadaada ay uga faa'iidaystaan oo arrintaa wax looga bedeli karo, maadaamaynu galnay xilli cusub? Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee runtii ma qurux badna inaan forumkan dee ama ku cambaareyno ama ku dhaliilo wasaaradaheena iyo dowladdeena. Hase yeeshee dee in aynu reformkii intii hore sheegaysay iyo capacitygeena dhisno oo aynu gebi ahaanteen dee ka fikiro sidii wax loola qaban lahaa. Kolley dhaliila meel kastaaba waa leedahay, inana waa leenahay. Wadan ahaan wadan yaroo dee soo kobcayaynu ahayn. Run ahaantii dadkii dee aqoonta badan lahaana waa dadka dibadaha jooga, laakiin maanta dad fara badan oo aqoontii iyo cilmigii iyo kartidii le oo dee gudaha ku jira waa jiraa ama loo yeedhan karaa. Marka run ahaantii de waxaan ku talin lahaa uun in dee iminka aynu la jaan qaadno ictiraafka cusub oo sidii aynu wuxu wadi jiray si ka gedisan aynu howlaha u wadno. Wasaaradaasun mahadee de wasaaradahoo dhami dabcan waxay u baahan tahay wasaaradka maaragtay dee dhaqaalaynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay, infrastructure baynu u baahannahay, development baa loo baahan yahay. In dee maaragtay waxaan resourceka Ilaahay inagu manaystay sidii loo taabgarayn lahaa, looga qaban lahaa baynu u baahannahay inaynu ka shaqeyno. Marka kolley dhaliishu meel kastaba way jirtaa. Maaha wasaaradda khaarijiyada oo keliya, laakiin wasaarad kastaba kolley waa u baahan tahay in reformkaa lagu sameeyo, horumar loo sameeyo. De meelihii gaabiska naga banaan ee maran ee aynu qabno inaynu wax ka qaban karana aynaynu ku eegino. Dee adigoo kale oo soo shaqeeyey oo international civil servant ahaa, dee kasoo shaqeeyey safaarad, arkay wadan aad dee inooga horeeya kasoo shaqeeyey, dee wixii aad ku biirin karto iyo gebi ahaanteen inaanu de isugu watrno oo meesha aan really loo eegin qof kastaaba ila maxaan ku biirin karaa, maxaynu ku dari karaa, xageenu wax ka hagaajin karaa, maxaynu la qaban karaa, halkay dhalinyaradu inooga muuqato sidaan u dabooli karaa. Dee markaanu bal isugu wada tagno maanta hawshu waa inoo wada taala, maaha sidii berigii hore ee aynu dee cidlada taagnayn. Maanta dowlad baynu nahay, inaynu dee u dhaqano sidii dowlad ahaan jirtay una shaqaysano ayaan ku talin lahaa.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan, aad baad u mahadsantahay, wasiir. Axmed Inside Africa baan siin doonaa iyo Saciid labada su-aalood oo dambeeya.
Waad mahadsantihi walaal Cawaale iyo Xamse. Talo ma lay maqlayaa?
Haa.
Aad baad walaal u mahadsantihiin. Anigu waxaan doonayaa inaan ku yar noqdo. Horta marka hore madashu way salaaman tahay. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo arrinta e-visaha. Arrinta e-viisuhu waxa weeyaan caqabad weyn oo dadku inta badan waxay ka eegaan un yacni dee dadkeennan eerboodada ku cadiban, laakiin waxaa jira dee waddanka diblomaasiyiin ba iman jiray oo Taiwan ka imanayey, iminka wariyeyaashii Israa'iil ay noo imanayey. Caqabad waxay noqotay inay Addis Ababa ka soo degaan, halkaa Jigjiga dhulka soo maraan. De waa securitygooda xitaa ma garanaysaa dhulka iyo waxa weeyaan intaa ay soo babarayaan ee xuduudka kasoo gudbayaan ee Wajaale ah. Yani waxa weeyaan waa dhibaato. Marka talow waxa weeyaan wasiirka Maxamed Biixi Yunis waxaan weydiinayaa, miyaanay haynin dowladda lagula taliyo Israa'iil iminka daweyna aqoonsato, laba dal is aqoonsan baynu nahay. Waxay leedahay flag carrier, waxaa jira Israel Airlines in badan u baxda wadamadan reer galbeedka ee waxa weeyaan dad ay ummadda ay waxa weeyaan dadkeenu joogaan. Idan xitaa one day ha noqoto ama 2 cisho ha noqoto, flight ay Hargeysa ku timaado, miyaanay hayn in deg deg looga howlgalo si arrintan e-visaha ee waxa weeyaan marka dee dadkeeni caadiga ha laga tago, diblomaasiyiintii waddanka imanayey iyo dee dad badan oo waddanka iman.
Aad su-aashu Su-aashu waa caddahay, Axmedow. Waqtiga ahaa aad aad baad umahadsantay, wasiir.
Mahadsantihiin, waa ka baxay.
Daniyow, waa runtaa, dhibaato badan bay keentay. Anigaygani waxaan soo maray Jigjiga maalintii dhuutoon imanayay, walow aan haysto baasaboor Somaliland oonan anigu u baahnayn, xaaskaygaa u baahnayd. Marka waxaanu goosanay inaanu e-visa qaadanaynu jidka soo maro. Run ahaantii Jigjigaanu soo maro 5 cisho shadada nagaga lumin aanu fadhinay. Marka kolley dhibaatadu qof kastaba ku dhacaysaa, waanan kugu raacsanahay, laakiin de waxaan filayaa inay dee maaragtay dee dowladdeenu immediately markay dee imika wada saxeexdaan dee dowladda Israa'iil oo dee cooperationkeena iyo cilaaqaadkeenu dee bilaabmo sida ugu dhaqsaha badan, inay dee arrimaha ay geli doonto dhibtu inaga haysato. Maaha, waa runtaa sida aad u sheegtay, dadkan dee ku xanibanuune dee structurally bay dhibaato badan inoo geysatayba. Marka waxaan dee filayaa un inay dee insha Allah howlaha dowladdu, howlaha dee ay dee ugu horreeya wax kala nagala qaban karto, ummadda uga qaban karto, si ay dhibaatada uga baxaan, loogana fikiro sidii farsamada loo geli lahaa, ama ha noqoto dee iyadoo la adeegsanayo shuruuc ama ICAO ama IATA ama dee Israa'iil ama dee looyarada caalamka ee inoo diyaarka. Waxaan ogsoonahay inay dowladdu bilowday oo niman khubaro ihi oo waxaan ilahay Chicago Conventionkii wax la wadaan. Marka hadda waxaan filaya inaynu dee balde sugno, laakiin waa dee dhibina haysata. Waxaanan is leeyahay kama qarsoono dowladda, waa inay howlahay bilaabi doonaan bay noqon doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir Maxamed Biixi Yunis.